Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Kulankeenna maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Intaynaan xalqadda iyo kulanka maanta u gelin, marka hore waa kuma Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire? Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno qaybtaasi koowaad, marka ugu horeysa aan doctoorka kusoo dhaweeyey barnaamijka. Doctor Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Culimada.
Sheekh Mustafa, waa dhowahay. Adiga iyo bahda saxaafadda ee kaala shaqeysa barnaamijkan ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dhowahay.
Waayahay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, dabcan marka Ismaaciil Mire la xasuusto, suugaantii iyo dhaqankiiba ayaa qeyb noqonaya. Xalqadeennuna nooca ma waxay ku saabsanaan doontaa un diinta iyo dhaqanka xidhiidhada ka dhexeeya. Intaanan se u gelin, marka hore suugaanta waxaa la yidhaahdaa qeybteed baa hibe ah, qaybna waxaa la yidhaahdaa waxay ku timaadaa de waa la kala dhaxlaa. Marka mar haddaad tafiirtii Ismaaciil Mire tahay, adiga laftigaaga suugaantaas wax makaa soo gaadheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, waxaan is leeyahay ama ha noqoto hidaraac iyo heredity, ama ha noqoto dee beedmahayo xiisaha aan sugaanta xiisay jiray, khaasatan yaraantii, wuxuun ka mid igaga soo duxay oo mar baan isku daya aan badnayn.
Inta ogaalkayga suugaantaada aad bay u fiican tahay, weliba gola kafuul baan marar badan runtii kugu arkay. Markaan toos u gallo, guud ahaan marka dhaqan la yidhaahdo, muxuu yahay xidhiirka diin kala dhexeeya ama dhaqan iyo diin maxaa ka dhexeeya?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Kelmadda diin asal ahaan marka la sarifo kelmadda luqa ahaan, dhaqan way noqotaa. Kamaa tadiinu tudaan, saas hadba u dhaqantaa abaalkeedan u heshaabaa Carabtu ay tidhaahdaa, ama xataa diiniyan qaacide ahaan loo isticmaala. Marka diin iyo dhaqan waxaa la odhan karaa xidhiidh aada qoto dheer ba ka dhexeeya. Diinta waxyaabaha ay u soo degtay waxaa ka mid ah dhaqamada dadka in toosiso, fikrigooda toosiso, shaqooyinku iyo acmaasha qabanayaan toosiso, asaaliibta ay haddee baidmahayo alla u caabudayaan la toosiyo. Marka waxaa la odhan karaa dhaqanku waa qayb aan ka go'i karin diinta baa la odhan karaa.
Si gaara adiga laftigaagu haddii aad daraasaysay dhaqanka Soomaalida, haddaynu hoos ugu soo daadegno, iyo diinta xidhiidh intee leeg baa isaga laftigiisa kala dhexeeya?
Guud ahaan dhaqanku saan tilmaanay waa qayb ka mida diinta ka mida. Waxaan leeyahay xukum caam oo shareecadu ay siiso iyo xukumo gaargaar ah oo mustafnayaat ama laga soo reebiyo. Marka culimadu markay ka hadlayaan qawaacid fiqiga waxay yidhaahdaan alaslu fi alashyaa alibaaxa, waxaa ka hoos baxa alaslu fi alcaadaat alibaaxa ilaa maa jaa asharcu bitaxriimihi. Asalka caadaadka iyo dhaqamadu waxa wixii inay bas ka bannaan yihiin, oo bulshooyinka caalamku dhaqamada ay leeyihiin asal ahaan waxay ku dhisan yihiin ibaaxa iyo bannaanaansho. Laakiin sharcigu saddex mid buu yeela markuu dhaqamada u yimaado: ama waa taageera hadduu dhaqan wacan yahay oo la jaan qaadi kara maqaasidda shareecada iyo mafaahiimta diinta, ama waa buriya hadduu yahay dhaqan kullidi ah ama haddii beedmahayo ka horjeeda shareecada iyo maqaasideeda iyo ujeedooyinkeeda iyo ahdaafteeda, ama waa tacdiiliya. Tusaale ahaan dhaqamada shareecada ka hadashay ee la buriyey waxaa ka mid ah Suurat Alaxzaab oo kale. Waxaa Alla kaga warramay subxaana wa tacaala Zayd oo lagu naanay jiray Zayd ibn Maxamed, Nabigu sal slam soo korsaday oo isagii aabbihii bay addoommo u ahaayeen oo xoreeyey. Gabadh Zayd uu faray baa Nabiga Ilahi subxana watacaala u guuriyey oo Zaynaba ah. Falamaa qadaa Zaydu minhaa wadran zawajnaakaha. Dhaqanka beddelkiisa wuxuu gaadhay khaldanaa xataa in nebiga lagu dabaqo si muslimiintu ay uga qaataan tusaale uga qaataan. Marka dhaqamada qaar toos buu u buriyaa oo qofka aad soo korsatay, aad ku tacabtay, waa dhab xaq ba isku leedihiin, xidhiidh wacan ah, laakiin de xuquuqdii ilmaha oo kale ma leh.
Si dhaqankaa sharcigu u buriyo, nabiga laftiisa lagu tijaabiyey sal alla alay wasalam. Dhaqamada qaar sharcigu waa taageeray, oo maalan deeqsinimada, martisooriyada, haddaba idmahayo dadka tabaalaysan la taageero, haddaba idmahayo qofkii dulmada loo gargaaro, xilfulfuduul oo kale. Nabi sal alla alay wasalam xilligii jaahiliyadii uu kaga qayb galay, kala qayb galay Quraysh oo lagu taageerayey qof madluuma oo dulman, oo ay isku dhaarsadeen Qurayshii qof kasta oo dulman inay u gargaarayaan. Nabi sal slam wuxuu xitaa haddii Islaam kadib laygu yeedho waa ajiibi lahaa oo waan ka qayb geli lahaa. Marka dhaqamada qaarna sharcigu waa taageeraya, qaarna waxbaa laga tacdiiliyey. Maalan dawaafka Kacbada oo kale, walow asalkeedu cibaado ahaa, haddana xilliga ay noolaayeen dee dhaqan ahaan ba isaga wareegayeen, cibaado dhaba ma ahayn. Waxaa ka mid ah marka asaaliibta la buriyey oo dawaafka ku ladhnaa inay qaawani ku dawaafaan maalan, oo Qurayshii ay harowsatay qabailka ka imanaya daafaha, oo yidhahdeen qofku maryuhu ku dambaabay kuma dawaafi karo, ama annaga ha naga iibsado maryo, ama kuwayga ha isticaaraysto oo ha ammaanaysto, haddii kale isagoo qaawan. Marka sharcigu waa tacdiiliyey, dawaafkii lama burin, laakiin waxaa la buriyey ee dhaqankii ku lamaana ee khaldana. Marka dhaqamada shareecadu waxaa dabcan u miisaana sharciga, oo dhaqanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha diintu soo degtay inay ilaaliso. Sharcigan waa sharci kaamil ah oo Ilahi subxana watacaala uu jawaanibtii nolosha oo dhan ku dhammaystiray. Maa faradnaa bilkitaabi min shay, Ilahi subxana watacaala uu leeyahay kitaabka wax kaga maanaan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax walba diintu waa caddaynaysa, kitaabku waa caddaynaya. Marka dhaqanku wuxuu khuduucayaa ama lagu miisaamaya miisaanka sharciga. Haddii sharciga ahdaaftiisa oo alle la caabudo, ixsaan la sameeyo, dadka loo samafalo, wanaagga lagu dadaalo, xumaanta laga dheero, hadduu noocaa u socdo sharcigu waa soo dhoweynaya. Haddii uu toos uga hor imanayo oo ama taabanayo shareecada, ama tawxiidkii taabanayo, ama haddee baidmahay akhlaaqdii wanaagsan taabanayo, ama xuquuqdii wax u dhimayo oo dhantaalayo, sharcigu waa burinaya. Haddii uu yahay dhaqan iska wacan laakiin wax ka khaldan yihiinna, sharcigu waa saxaya.
Way marka kolley dhaqamada Soomaalida qaybo ka mida baynu xagga dambe ugu tegi doonaa, laakiin su-aal qayb ahaan aad kasii jawaabtay umaan rabaa inaad sii caddayso, oo ah haddii ay iska hor yimaadaan dhaqanka iyo shareecada, keebaa asal ah oo shaandho noqonayo ka kale lagu eegaya? Waayo muddooyinka dambe waxaa aad u soo badanaya in la buunbuuniyo oo la yidhahdo dhaqankii Soomaaliga la soo celinaya, dabeetna mararka qaarkood qaawanaantii matalan dumarka qaarkood, dee dharkeennii hore qaarkood qaawanaan la soo celiyo hidiyo dhaqankii. Marka in waxaas oo dhan lagu soo celiyo magaca hidiyo dhaqanka, meelaha qaarkood markaa shareecadii bay iska hor imanayaan. Marka haddii saa isaga hor yimaadaan, keebaa marka asal ah?
Sheekh Xamse, waa su-aal fiican. Guud ahaan nolosha oo dhan waxaa u miisaana shareecada. Waxaynu ummad islaam baynu nahay, ama caalamka oo dhan ba ay sax tahay in ay u hoggaansamaan sharciga Ilahi subxana wataala hadba soo dejiyo. Ummad kasta waxaa loo soo dejiyey kitaab, waxaa loo soo dira nebi. Nebigaasna wuxuu ku hagayaa tubta toosan, sharcigaasna wuxuu ku dhaqayaa dariiqa saxda ah ee adduunkana ku badbaadayaan, aakhirana ku badbaadayaan. Haddii markaa dhaqanku oo qayb ka mid noloshaahi uu sharciga khilaafo, waxaa waajiba dhaqanka in la bedelo. Bal iska daa dhaqamada iyo caadooyinka dadka diimihii hore iyo sharciyooyinkii hore, kitaabkii sharciga ahaa ee munasalka Ilahay Qur'aanka u soo dhiibay Nabi Maxamed baa nasakhay. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi fi suurati almaa'ida. Ilahi subxana wataala wuxuu ku tilmaamayaa kitaabka xaq lagu soo dejiyey oo dhammaan diimaha kale o dhan uu ku yahay muhaymin caleyh, uu isagu yahay miisaankii lagu miisaamay, xaakim yahay, mu'taman yahay, sida ku fasiray Ibnu Cabbaas iyo lagu aaminay, oo wixii ummadaha kale ee kutubtoodii laga soo minguuriyo loo bandhigay kitaabka haddii ba idmahayo munazil Nabi Maxamed sal lagu soo dejiyey. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu mar uu akhriyay Towraad oo saxiif ama suxuf ka mid, warar ka mid ah, oo nabiga u keenay, nabiga aad buu cadhooday. Wuxuu uhi: mutahawikuuna bihi Ibn Khadaab, ma iska xornimaad ku dhaqmaysaan? Wallahi waxaan idinla imid diin saafiya oo daahira, low kaana Muusa bnu Cimraana xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Haddii Nabi Muuse nool yahay, wallahi wax kale uma bannaanaadeen in aniga diinta raaca mooyaane. Marka dhaqamada bulshooyinka iska dhaafa, diimihii hore xitaa baa waxaa loo la hoosgeynayaa diinta Islaamka. Dhaqamada caadiga ee bulshooyinku ay samaysteenna dee wax saxna waa noqon kara, wax khaldanna waa noqon karaa. Haddii marka ay khalad noqdaan, waxa loo celinaya waa kitaabka iyo sunnaha.
Nebi sal slam iyagu miisaan u ah nolosha oo dhan.
Way haddaynu hoos ugu daadegno marka dhaqankii Soomaaliga, maadaama bulshada runtii faraha badan lee ku daawanaysa ay yihiin dad Soomaali ah meelay joogaanba, inta ogaalkaaga ah meelaha ay isugu yimaadaan iyo meelaha ay ku kala tagaan dhaqanka Soomaaliga iyo shareecadu, haddii aad nala wadaagto.
Su-aal fiican. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad islaama 100%. Ayaamahan waxaa la wadwadaa dad baa kiristaamoobay, laakiin waxay ka noqonayaan miisaanka ummadda Soomaaliyeed ma jiraan. 100% ummad muslima. Waxaa la yidhaahdaa waxaa geeska Afrika diinta soo gaadhay xilligii saxaabada, markay usoo hijroodeen saxaabadu ardal Xabasha. Zaylic oo kale waxay ahayd xarun cilmi oo loo soo cilmi doonto, oo Zaylici raggii ka mid ah ay ka soo baxeen. Waxaa Soomaaliya ay aad ugu dhowdahay mahbad alwaxyi oo Jasiirat Alcarab bay aad ugu dhowdahay. Waxaa la yidhaahdaa qabaa'ilka Soomaaliya in badanba waxay ka soo guureen Jasiirat Alcarab, oo yacni cirqigooda ama asalkooda uu carab yahay. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay abuurtay oo aan la qarin karin dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecadu inay yihiin aad isugu dhow yihiin, oo wax badan oo shareecadu u taqaano wanaag iyo sharaf dhaqanka Soomaaliga u yaqaan, oo runtu ka mid tahay, ammaanadu ka mid tahay, haddii baidmahayo cadaaladu ka mid tahay, garsoorka saxda ay ka mid yahay. Oo haddii aad tix raacdo Soomaali waxyaabaha isku ammaanto oo wax sharcigu ammaano inta badan, hebel waa geesi, waa deeqsi, haddii baidma waa xakiim, waa garsoore wacan, waa cadaali, haddii garsoorka ku fiican yahay, bal waa ku tartami jireen. Waa laba nin baa la odhanaya hebel iyo hebel baa yaa nin kasta lagu ammaana, nin baa nin qasdaya oo odhan bal in sida uu ii galo. Qaarkoodba sida Carabta laga sheego waxay isku aadeen iyadoo heerkiiba geedi yahayo awr keliya ay wata, awrkiiba u qalay, waa dad la garanayo magacyada la tilmaamayo. Marka waxaan odhan karayaa dhaqanka Soomaalida iyo shareecadu waxba ma isku waafaqsan yihiin. Mar aan daraasayn jiray qawaacidka fiqiga ah, oo runtii aan fanni aan aad u jeclahay oo aad ardada ugu dhigo, ba waxay igu soo baxay mahmaahyo Soomaaliyeed iyo qawaacid fiqiga iswaafaqsan. Waxaa ka mid ah khayr wax kuma yeele shar tooghay, khayr wax kuma yeele shar tooghay. Oo haddii markaa ay iska hor yimaadaan mafsada iyo maslaxa, waxaad eegaysaa horta mafsada inaad celiso, dar mafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Waxaa igu soo baxday maahmaahda Soomaalida caanka ah oo ah midho barde duuduub baa lagu liqaa, oo macnaheedu yahay arrinka aad isleedahay waxa kaaga soo bixi doona xumaan lama findhicilo oo lama sii tixraace, duuduubkiisaa lagu qaataa. Waa mahmaah waafaqsan qaacidadii shareecada ee fiqiga ahayd, attaabicu taabic. Waa masalo sharci ah oo midhaha bardaha waxaa ku jira baa la yidhaahdaa darxiya waxbaa ku dhasha. Marka haddii aad baadho waxaa kaga soo baxaya wixii ku guda jiray, mana kuu bannaana wixii arkaysa aad cunto. Marka ha baadhbaadhin sidiisa isagoo duuduuban u liq. Waa masala sharciya oo aan isleeyahay mahmahdu waxay cuskan tahay go'aan ama xukum laga dheegtay culimmadii xilligaa markaa noolay. Way badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay si guud marka loo eego dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintu wax badan bay iska waafaqsan, lakiin waxaa jiraya oo aan keligeed inagu ahayn waxyaabo ummaduhu ay ku khilaafayaan shareecada, ama sabab ha u noqoto dhaqamo jaahiliya oo weli rawaasibtoodii iyo hadhaagoodii sii dambeeyo, ama sabab ha u noqoto jahliga jira oo dad badan baa ka fog tacaaliimta sharciga iyo barashada sharciga heer baadiye, ama sabab ha u noqoto qof isagoo wixii garanaya in qabyaalad iyo xamaasadii ay dhaafiso, ama haddii baidmiso faanfaanka iyo ha dhaliso, ama haddii baidmahayo Soomaalida oo qabaa'il isaga samaysan oo isku duulka ninkii wax taageeri dagaalka wax ka taraya oo qori qaadaya ama wax la mida qaadaya ha loo badiyo xoolo ahoo maatada ha la dayaco. Waxyaaba asbaab mucayana ku dhisan baa laga yaabaa in sharciga iyo dhaqanka Soomaalida isku khilaafaan. Waxaa ka mid noqon karaya qabyaaladda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa ka mid noqon karaya dhaxalka oo laga duudsiiyo dadka maatada ah. Waxaa ka mid ah magta oo haddii baidmahayo aan odhan karno sida cadliga ah looma qaybiyo. Waxaa ka mid noqon kara guurka oo ama haddii baidmahayo waxyaabaha qaar is leedahay waxay khilaafsanaan karaan qaabkii haddii baidma shareecadu u dhigtay. Marka asbaab mucayana axkaam u leexatay ama dhaqan u leexday mooyaane, asal ahaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecadu waxaan isleeyahay waxbad iska waafaqsan yihiin.
Waayahay, waa taabatay meelaha isku khilaafaan magta ka mid ah. Marka dhulalka Soomaalida Meelba sibaa magta runtii loo qaadaa. Waxaa kaloo iyaduna intaa dheer in magta laftigeedii qofkii matalan 100kii halaad in qoysaskii matalan ama reerihii ku heshiiyaan wax ka yar ama wax ka badan mararka qaarkood. Marka arrinka magta oo kale haddii aad ku soo dhowaato shareeco ahaan in sidaa la yeelo, maxay shareecadu ka qabtaa?
Guud ahaan waxaan odhan karnaa waxna waa magta qaadashadeeda iyo xaddiga dadku qaadanayo, waxna waa qaybinteeda. Marka laga hadlayo dilku de waa anwaac, wax waa kama, waxna waa kas iyo maag iyo camdi, waxna waa wax labadooda ka dhaxeeya oo camdil khata ay culimmadu yidhaahdaan oo kasoo eka ah ama shibhil camdiya. Dilka camdiga ah, cudwaanka ah, ee qofku si kasaba bareer wuxuu dilo, xaqna uusan ku lahayn qofka uu dilayo, xadgudub ku ah, shareecadu dil bay ka xukuntay. Qofka qofkii in loo qisaaso, annafsu binnafs oo loo qisaaso. Labada kale mag bay leeyihiin oo midna muqallado ay tahay, midna mukhafafo ay tahay, oo shibhul camdiga isaga oo macnihiisu yahay qofkii qof wuxuu ku dhuftay wax kas ah, laakiin noocii loo dhiman jiray aan ahayn, oo dhirbaaxay walbuu ku dhuftay, shaabug buu ku dhuftay, wax la mid ah. Marka wuu u kasay inuu qofka wax gaadhsiiyo, laakiin inuu dhinto uma qasdin. Kaa marka magtiisu waa muqallado oo waa 100 halaad oo 40 uurigii ku jirto, 40 shan jiro ah iyo aan idhaahdo 40 uuraya, 30 shan jiro ah oo qaalmo ah iyo 30 haddaba afar jiro oo qaalmo ah. Midna waa kama oo waa isagu waa shan qaybood, 20, 20, 20, 20 wey, 20 laba jirgala ah, 20 saddex jirgala ah oo awra, 20 saddex jirgala ah oo dhadig oo qaalmo ah, 20 afar jirgala ah iyo 20 shan jirgala ah. Marka sharcigu saasay u dhigtay.
Haween tahayna kontonkiinbaa san loo qayb.
Hadday haween tahay taasa 50 loo qaybinaya. Axsant, jazaaka Allahu khayran. Marka magta noocaasa inta badan Soomaalidu xaddigaa inta badan kuma qaadato. Xilliyo koob kooban oo dad geeley ah, geeli ku badan yahay, haddayba horaya oo marka qoradan wax ka dilo inay qanciyaan jecel baa mag sharci kala qaata. Inta badan xeerjajab bay wax ku dhammeeyaan, ama tayadii baan tayadii ahayn oo tirada 100 ka ah, laakiin tayadii ay ka liidataayo noocyadii sharcadu ay tilmaantay aan ahayn, ama tiradii baan tiradii ahaynoo wax ka yar bay ka qaadanayaan. Maalan haddii uu shil gaari yahay oo kale kama dhacay, ama wax ka badan bay ka qaadayaan haddii marka wuxuun ama xeer heeraha ka dhaxeeyo ama dilkuu kas ahaayo mag lagu bedeshay, waxbay ku bedelaan. Waxaan is leeyahay guud ahaan horta wixii taraadi uu ku dhaco oo lagu kala raalli noqdo, oo weliba raalli ahaanshaha la doonaya waxaa weeye cidda weliidamka ah, qofka dhintay ee la dilay warasadiisii waxay doonayaan ka tanaasuli karaan. Haddii iyagu ay ku qancayaan wax intii ka badan oo qoladan la ogolaadaana oo muraadaat ay noqotana, dhib male, laakiin asal ahaan waa xadidanta.
Waa tahay sheekhana, iyadoo sidoo kale guurka oo aad soo qaaday baa qayb ahaan waxaa jirta haddii nin uu gabadh ka dhinto, waxa dumaasha loo yaqaano, meelaha qaarkood dhaqanka Soomaaliga way ku adadeg yihiin oo inantayadii igawalaan nin kale gacan saarayn bay mararka qaarkood gaadhaa. Marka matalan oo kale shareecadu maxay ka qabtaa matalan saasoo kale gabadhii la yidhaahdo meel kale ama khiyaar ma lihid, reerkii baad la joogaysa?
Waa su'aal fiican Sheekh Mustafa, Sheekh Xamza idhaahdo. Guurku wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud. Shuruudda u waaweyn waxaa ka mid ah rida zawjayn, marka laba qof isguursanayaan waa in qof kasta uu raalli ku yahay guurka qofka kale, ama gabadhaasi gabadh ugub ha noqoto, ama ha noqoto gabadh haddii beenmahayo carmal ah, ama ha noqoto mid laga dhintay oo dumaasheedii qodadan u socoto, ama ha noqoto haddii baidmahayo mid ka fogba, nooc doontaba ha noqotee. Labada daraf ee guurka wadaagaya waxaa laga doonaya oo shardi ah mid kasta inuu guurka raalli ku yahay. Xataa Nabi sal wuxuu gaarsiiyey gabadha aabaheed hadduu khasbo inay dalbi karto fasakhaad hadduu ku khasbo guurka. Dhaqanka Soomaaliga marka ah gabadha wiilkaygii baa ka dhintay oo saasaan u dumaalaynaa oo weliba cid kale ma guursan karto, ciddii kale guursataa dagaal baanu ka xignaa ama waxaanu ka doonaynaa magdhow. Waa arrin baatil ah. Waxay soo martay 2000 ama 99 ka mid garan maayo, maxkamad guddoomiye ka ahaa, nin dhallinyaro ah oo qof dumar soo guursaday oo adeerkii ka dhintay. Marka saddex adeeradii yaa jooga. Gabadhu waxay damceen inay guursadaan, dumaalaan bay damceen, way diiday. Gabadhii waa la dhaxlay xoolihii, xoolaheedii baa la siiyey.
Waxay aadeen heerkoodii. Wiilkan miyay is ogaayeen? Ma dib buu ka damcay? Allahu aclam. Waa ka daba tegey, wuxuu ka doonay heerkoodii, waa soo gursaday, waa la yimi. Saddexdii oday oo dacwo ah, 70 jira ah qiyaastii ama isku dhadhow baa noo yimi. Waxay ku doodayaan 15 halaadoo waxaanu ka rabnaa xaal ah. Wiilku waa walaalkood baa isagana dhalay, adeer bay u yihiin. Waa iska daba mareen, waa dacwaddu waa u midaysan tahay. Wixii markaanu baadhnay waanu budinay go'aankii. Waxaanu ku ninkan dee gabadhan waa xor, isna waa xor weeye. Waxaan xustaa inaan u daliishanay am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma shurako kale oo sharci kale u dejisay Ilaahay aanu idmin bay leeyihiin oo yaa jira. Markaa runtii xornimada qofka bani aadamkii sharciyada ku muqadas, wixii qofku wuxuu ku khasbanaan kara wixii sharci ku khasbo. Waxaanu sharci ku khasbin cidna kuma khasbi karta. Haddii lagu khasbana sharci ahaan fuli maayo oo wax soconaya ma aha.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu u gudbi doonaa. Dabcan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, muddooyinkii hore iyo intii hadda aad runtii soo noqotayba waad joogtay, walow safarkaagu iska badan yahay. Inta ogaalkaygana dhulalkaas dilalka iyo waxyaaba saas oo kalea baa ku badan. Marka khilaafaadka reeraha inta badan dhaca sidee u xalisaan marka shareecada la eego, culimo ahaanna door intee leeg baa ku leedihiin?
Sheekh Xamis, Allah ku barakeeyo. Runtii wali Soomaalidu ay dilka iyo dagaalada ku badan yihiin, haddana waa lagu sii kala badan yahay oo bii'aadka waxay u khuduucaysaa ama ku xidhan tahay bulshooyinka geeledana u dagaal iyo dhibaato badan. Gobolka aad magac dhowdayna oo aan degaan ahaan u badnahay, way ku badan yihiin dagaalada iyo colaadaha, khaasatan kuwa qabaa'ilka dhex mara. Runtiina waxay mushkilado badan ku hayaan dagaalada noocaasi, ama ha ka jiraan gobolka ama gobollo kale ha ka jiraan, noloshii oo dhan, dacwadii, diintii, horumarkii, ganacsigii, haddaba maamulkii, waxoo dhan bay dilku dhibaato ku yahay. Bal dembi la galo waxaa marka laga yimaado gaalnimada waxaa labeeya qofka muslimka dilkiisa. Runtii Ilahi mahadi subxaana watacaala, culimada Soomaaliyeed meelay joogaanba dawada koowaad ee ay ku daweeyaan colaadaha noocaas oo kale ah waa wacdi iyo wacyigelin weyn. Wax badan oo maamuladu aanay u taag heleen oo dadka dee awood laguma wada muqonin karo, ama ha noqoto baaxadda dadku kala degan yahay, ama ha noqoto maxduudiyada maamulada ciidamadooda ku sugan, ha noqoto awood ciidan in meel kasta laga qabtaa way adag tahay. Marka culimmadu waa caamilka koowaad ama cidda koowaad ee u dhaqdhaqaaqda barnaamijka nabadaynta iyo colaadaha damintooda, isu jididda qabaa'ilka iyo xasuusinta la xasuusinayo dhibaatooyinka dilku uu leeyahay, cawaaqibka aakhira uu sababi kara, ta'aduun wuxuu sababi kara. Iyo marka runtii qodobkooda wacyigelinta wey culimmadu ay kaga qayb qaataan. Qodobka labaad waa garsoorka, oo runtii dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba kalsooni bay ku qabaan garsoorka culimmada guud ahaan. Marka garsoorkuna waa qodobka labaad lagu xaliyo. Iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shacabka ama dowladda iyo culimmada isna waa caamil saddexaad oo xoog badan, oo haddii aan laysu kaashan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah, waxaa dhici karta inaan lasoo afjari karin. Marka awooddii ciidan iyo awooddii cilmi iyo diimeed marka laysu geeyo, nusxi iyo cadli iyo haddee baidmahayo wanaag jeclaysi iyo qofku dareemo inaad ka naxayso oo noloshiisa aad ku lexla jeclaabayso, waxaa laga yaabaa in badan inuu hoggaansamo, isu kaa dhiibo. Waxaa dhici karta dee caqabaad badan baa lagala kulmayaa. Mar bay keenaysaa inaad qoloba gaar u shiriso, qoloba gaar usoo bahalkayso. Waxay keenaysaa inaad dadka kaala shaqaynaya hawsha ee howlwadinada ah aad dhaqaalayn iyo ka warhayn iyo xidhiidhin marba sida u shaqaynaysaa CID da iyo haddii baidmahayo dambi baarayaasha oo dhacdooyinka intaanay dhicin inaad ogaato oo ka digto oo ama maamulkii ciidanka gaarsiiso ama aduu aad tallaabooyin ka qaado oo qabaa'ilka ciddii xakamayn lahayd cuqaasha isimada oo ahayd aad gaarsiiso, aad la wadaagta ay noqonaysaa. Yacni waa waddan runtii waddankeennu dee deganaanshu ku yar yahay. Marka si kasta ha noqoto ee dowrka culimada waxaan isleeyahay wuu muuqdaa, Ilaahay kaalmihiisa subxana watacaala baa lagu wadaa, asaaliibtaasna waa la adeegsadaa.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambeysa sheekhana, waxaa jira qisaasta.
Oo runtii iminka dunida aynu ku noolahay ama caalamka ama caalam islaami ha noqoto ama dunida guud ahaan, runtii fulinteedu ay aada u yar tahay. Inta ogaalkayga ah, mararka qaarkood baa ayaa qisaas laga fuliyey gobolka. Xalkaas qisaasta oo qolyaha iminka matalan oo kale inta badan diinta weerara ay ku sheegaan in uu yahay naxariis darro iyo cunfi iyo waxyaaba saas oo kale ah, haddii la fuliyo ama se aa fuliseen, xal intee leeg baa ka aragteen?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sheekh Xamso, marka koowaad Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinku sugan dadkii qisaasta nolol. Marka qisaastu marka koowaad waa nolol, sida Alla u sheegay wey. Qofkan qaatilkaahi hadduu og yahay in la qisaasayo, ku dhiiran maayo inuu wax dilo. Haddiiba ay dhacdo oo wax dilo oo la qisaasana, intii kale ku fakeraysay inay falkan oo kale fuliso, bini aadamku wuxuu ku samaysan yahay dulmi iyo jahli iyo isla weyni iyo kibir iyo qooq iyo haddee baidmahayo iskariix buu ku samaysan yahay. Haddii qof markaa og yahay sida uu ku sameeyey qofkan in lagu sameyn isna, qisaasta culimadu waxay idhahdaan an yufcala biljaani mithla ma facala bilmajni caleyh, intuu qofkii u geystay in hadduu sidaa ogyahay in loo geysanayo, ku dhiiran maayo. Waa asal ahaan qisaasta iyo macnaheeda sida Alla u dhigay. Ficil ahaan haddii ama waaqic ahaana loo noqdo, runtii degaamada qisaastu ay ka fushaa nabadgelya helaan, nabadgelya helaan taam ah. Tashafi baa dhacaya oo qofka kan wax laga dilay ama qoyska wax laga dilay waa ku laabqabowsanayaan in intii ay gaadhsiiyeen qofkii dilkan geystay, waa ku qancayaan. Inay cid ka tallaabaan oo cid kale ay mar labaad dilaan u hanqaltaagi maayaan. Kuwii wax dilay ee ninkoodii la qisaasayna waxba ma daba wadaan, intay geystay in la eg baa iyagana loo geystay. Marka runtii waxaan odhan karaa qisaastu waa waxyaabaha ugu muhiimsan, bal waa caamilka koowaad dilku kas yahay lagu xallin karo. Intaanan ka bixin, waxaan baaq halkan uga jeedinayaa dowladda Somaliland khaas ahaan, oo aan ka warhayo dad badan oo qaatiliin ah inay jeelasha ku xidhan yihiin, ama ha noqoto gobolka aanu deganay ama ha noqoto gobollada kale, iyo guud ahaan inta xilkaska ah, culimo ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, haddii baidmahayo xildhibeen kale ha noqoto. Waxaan leenahay ka culimo ahaan, anu ku hadlay afkii culimmada, qisaas haddaan la fulin colaaduhu dhammaan maayaan. Waxay sababayaan iyadoo qofkii la hayo wax dilay oo uu xidhan yahay in walaalkii la dilo, in aabbihii la dilo. Waayo kii dilka mudnaa haddii lagu fulin waayo oo muddada daba dheeraato oo qolada wax laga dilay ay ka samraan ama ka quustaan inay gaari karaan qofkii wax dilay, waxaa dhacaysa inay tallaabaan oo dilaan cid kale oo aan markaa mudnayn in la dilo, oo qofka qaraabadiisii, ehelkii, walaalkii, aabbihi, bal xitaa ay isku qabiil yihiin, bal xitaa sidii jaahiliga ay u fakeraan heer hebel yaa laga dilaa, oo markaa qof kaba fog jilib ahaan laakiin astaan muuqata ka dhexa bulshada ama qabiilka inay gu ar taasna sababto in dilku faafo, kuwana ay beegsadaan kuwo kale oo iyaguna mageyne ah, ganacsata waaweyn ah, culimo ah, aqoon-yahana ah, cuqaal ah, isima ah, oo markaa fidnadii fidna looba taag waayo ay noqoto. Marka waxaan leeyahay qisaasta fulinteedu waa sharci Ilahi subxana watacaala soo dejiyey oo xalkeenna uu ku jiro, waa dawo kama dambays ah, waa cadli iyo cadaaladii garsoor dhaba weeye. Qof kastoo muslima waxaa looga baahan inuu ka qayb qaato sidii xaqana loo sugi lahaa, baadilka iyo dulmigana loo joojin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaa siiyo wakhtiga qiimaha badan, iyadoo wakhtigaagu runtii ciriiriga uu yahay iyo howlaha aad ku jirtay baanu ka warhaynay. Waa kaaga mahad celinayna runtii inaad barnaamijka nagala qayb gashay. Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dhammaanba daawadayaal, intaaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, barnaamijka Caweyska Culimada oo marti inagu ahaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Inta kulankan mid lamid aynu ku kulmayno, aniga iyo bahda Caweyska Culimadaba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.